Beesha Xuseen Siciid oo ka mid ah beelaha degan degmada Ceegaag ee gobolka Caynaya waxay isla garteen cuqaal iyo isin iyo waxgarad dhammaantood inay si kalsooniya codka xildhibaannimo ee dowladda Puntland u siiyaan Axmed Xariir Gaas Guutaale. Waxaan ogeysiinaynaa guddida doorashooyinka ee Puntland inay si aqlabiyada u ansixiyaan beesha Xuseen Siciid ay u egmatay xubinta xildhibaannimo ee kursiga baarlamaanka dowladda Puntland Axmed Xariir Gaas Guutaale uu matalayo beesha Xuseen Siciid, waxaana saxiixay isinka guud ee Hayaag Boqor Cabdilaahi Axmed Cali iyo afarta caaqil ee beesha Hayaaga oo ay ka mid yihiin Caaqil Cabdi Ciise Guduri, Caaqil Xasan Ciise Wacays iyo sidoo kale Caaqil Cawil Cali Abokar. Dhammaan beesha Hayaag qurbajoog iyo daljoogba waxaana si kalsooniya codka aqlabiyadda u siiyeen Axmed Xariir Gaas Guutaale inuu matalo islamarkaana xilka xildhibaannimo ee Puntland, iyagoo oona ku kalsoona guddiga doorashooyinka ee Puntland oo sidoo kalena kalsooni iyo tixgelinba ay siiyaan isinka guud ee Boqor Cabdilaahi Axmed Cali Dabagooye. Xubinta xilka xildhibaannimo ee beesha Hayaag Axmed Xariir Gaas Guutaale oo xubinta xildhibaannimo ee beesha Xuseen Siciid ay ku leedahay maamulka goboleedka Puntland uu matalo Axmed Xariir Gaas Guutaale. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Buuhoodle.